Gudoomiyaha guddida anshax marinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, isagoo markii ugu horeysay ka hadlay isbedelka siyaasadeed ee ka socda muddooyinkii u dambeeyey Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay gebi ahaanba inay ka faramaran tahay Somaliland isbedelka siyaasadeed. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Inaynu dhinac uun siyaasadeennu ay raacdo oo arrimaha dabadda la xoojiyo, oo haddii Alla kuu roon yahay ay noqoto inaynu isku daxalujinno, inaynu alliance la yeelano dadkan geeska iminka isbeddelka ka wada ee uu prime ministerkan Abiy Axmed uu ka mid yahay ee Etoobiya iyo ka Eritrea Isaias Afwerki ee ka Jabuuti, cid uun inaynu gacansaar la yeelanno oo aynu inaguna ogaanno waxa geeska laga raba iyo waxay yihiin, iyo inaynu la jaan qaadno oo aynu inaguna dhinaceenna waxeenna iyo fikirkeenna ka geysanno ayaa loo baahan yahay. Taana dee lama hayo, inkastoo wasiir cusub iminka arrimihii dabadda loo magacaabay oo aynaan qiyaasi doonin karaynin iminka inay isbeddel iman doono, laakiin Ilaahay amarkii rajadu way fiican tahay xaggaas, waananu sugaynaa in rajadu ay fiicnaato. Laakiin waxqabad intaa sanadkaa dhacay ma jirto dhan kasta marka la eego, oo dee sixir barar baa jira, wax waliba way jiraan. Waxaad mooddaa in loo laysugu hagaajiyey oo qoladii saadka in lagu kala sarrifto lacagta, laakiin wax kale oo la qabtay aanay jirin, oo aad sarrifkiina arkaysid, haddana lacag boqolaaloo kaa maqanna aad arkaysid, taasoo u baahan markaad iminka saadka ku shubanaysid 10,000 iyo dheeraad baa lagaa qaadaya halkii doolar, xagga kalena 9,000 baa lagaa qaadaya iyo dheeraad bay kaaga sarrifayaan lacagtii. Taasina waa khiyaamo weeyaan. Bankiguna wuxuu sheegaa tirow sheegaa isna, taasina ma soconayso oo wax soconaya maaha. Laakiin waxaan odhan lahaa arrimaha in dib laysugu hagaajiyo mooye, maanta inaanay waxba haynin, dowladda aan waxba gacanta ugu jirin ayaanu ognahay. Muusena haw tala badsado.
Isagoo dhinaca kalena ka eegaya ka xusbi ahaan gudoomiyuhu doorashooyinkii dib loo dhigay ee labada gole, wuxuuna yidhi:
Waxaa wada saami qaybsi baa meesha ku jira. Saami qaybsina nin isagii la leeyahay kursiga ka kac kuu ansixin maayo. Madaxweynuhu inuu go'aan gaadho weeye, uu sameeyo intuu kuwan kala diro baarlamaan ku meel gaadhahoo diyaariya saami qaybsiga iyo xeerka doorashada dhammaystira, oo dabeetana aynu ku dhaqaaqno. Haddii kalese waxaan la leeyahay iminka waa la kordhiyey oo 2019-ka doorashada la qabanaya, lama qaban karo unless la helo labadaa midna. Dadku ha ogaadaan, waxa weeye waxay leeyihiin dadku xusbigii Waddani iyo mayagaa ka soo baxay meeshoodii oo dowladda saasay ula heshiiyeen, mise dowladdii baa tanaasushay? Dowladina may tanaasulin, annaguna meeshaydii kamaanaan tegin. Dowladdu may tanaasulin, laakiin waxaanu ku heshiinay keliya in doorashada la qabto 19-ka ayuun baanu ku heshiinay. Ee waa biyo kama dhibcaan in komishanka qaranka la bedelo. Haddaan la bedelin inaanaan annagu ciyaartaa gelayn oona siidhi wala dambe noo ahaanayn.
Xamdi Xayaad Cilmi Muuse, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.